Waxay ila tahay galabta tacsiyaha loo yimid waa tacsiyo barakaysan. Ummadda isugu timidaan dayaa. Hadday culummo tahay, waxaa reedahayga fadhiya haddaan fiirshay oon madaxdii Mudulood fiirshay, hoggaanka u haysay, inta siyaasadda sheegi maaya, inta dhaqanka u haysay, intii siyaasadana dadka ku jira aan u jeedo iyagana laftooda, waxay la tahay nimankii la dhihi jira Mudulood kalama maqna. Mugga horena haddiiba imaanku yimaad kadibba kalama maqna. Laakiin galabta waxaan u jeednaa dadku waa dhimo jiray, waana la duugi jiray. Cabdalla Caroone wixii ka dhintay asigaa duuga jiray. Waxaa galabta layskugu yimid waxbaa jira, waxaa jira wax kale maahane dhibaatadii dhacday Ilaahay inuusan noo naqan inaan ka ducaysanno waa jirtaa. Sida gaarkaa dadkay ugu dhacdana in dadka Muduloodu xusuusan yahay oo hadday duca tahay asuu u duceeyo oo hadday talo taha uu siiyana waa midda labaadoo la jirta. Horta asaga Allaha u naxariisto, jannadii Allaha geeyo. Midda labaad waxay ila tahay talada maha ku jirtaa. Cabdalla Caroonow, dadku waa idinka dhimo jira, idinmana imaa jirin. Waxa galabta idinku yidhi waa xusuus kale, hadba qalbiga waa ku haysiin. Mar haddii iimaankii socdo, Mudulood kalama maqna. Magacii Mudulood waa fadhiyaa, culimmadiisii, akhyaartiisii iyo siyaasiyiintiisii iyo wax walba waa fadhiyaan. Ku talagala ninkana Allah idinka sabar siiyo. Ninkii dhintay oo boqorka aad boqorateen oo duqa idiin ahaay, naxariista jinna Allaha siiyo. Halka hadda aad duubateen ood soo duubateenna hal kelmaan leeyahay. Berigii la duubaayo waa joogay anugu iyo cawadaas waa fadhiyey. Tilmaan yaraansan rabaa inaan iska bixiyo, waajib aniga aan is leeyahay inaad sheegtaa ay ku jirtaa. Hadday maha guub ku tahana raalli ha layga ahaado. Muhu waa tacsiyey, tala kale haddan looma imaan ee tacsiyaa loo yimi. Laakiin ninku waa nin dhallinyaro ah, cidda loo dhiiba waxaa la yidhaha saddex walxaadaa jirtaa la yidhaha. Saddex nin dadka haddii loo dhiibo madax laga dhigo, waxaa la yidhaahdaa jidka horeo lagu joogi jiray inuu xidho waa meel oo jid xidhaa la yidhaah. Jid haaya inuu noqdo jidka horoo la haaye asu haayana jid haayaa la yidhaah. Labada haddausan ahaynna jid jaraa imaahaayo, jidka inuu jaraa imaaha, jidkii lagu imaan jiray oo muslimiintu u imaan jirtay oo qaraabadu isugu imaan jirtay oo talada laisugu keeni jiray oo tolka lagu xiriiri jiray, hadday dhinto jid jara waaye. Waa la hubaa niman Cabdalla Caroone la yidhaaho intaa dhabudhimay soo baxsheen jid jara, jid jara naqmaaye, jid fura cusub inuu noqdaa la rabaa. Jidka meel wal ay ka xiriirad hadday jirto inuu furaa la rabaa. Jid haaye iyo jid fure iyo jid xiray aheed. Taasna waxaan ku gebagabayahay anigu leeyahay ninkii kaabaha laga dhigay haddaanu cidda duubka saaratana intaasaan uga tegaynaa haddii Alla idmo. Inta kale Allaha u naxariisto. Geelaan aan wadno iyo deeqda la jirtoo la wado la damoomaayo, wejiga Muduloodaa la damooha. Hadduu yar yahana la damoomaa, hadduu badan yahana la damoomaa. Laakiin wejiga Mudulood haddii la dayo iyo meesha loo fadhiyo, waxaan ka maragnahay oo kale Cabdalla Caroonow meel fadhiga dadka qaadno Mudulood qaadda inaad ka dhigteen tacsiyaha. Waa ku mahadsan tihiinoo tala ragaad gasheen oon ogahay. Horayna waa idiin aqin anugu, haddaana waa idin arkaahe. Hawshiinu saas ha ahaato. Waxaan arki jiray Cabdalla Caroone amba laga sheekay jiray hal ninho isagoo wax u yidhaah ee loo naqmaayo ay yidhaahana sideedi horo Allah idinkugu naqo haddii wax jiraan. Haddaan wax jirinna mahir hore joogi jirtaan Allah idin joojiyo. Ninkaasna Allah u naxariisto, waana mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.